Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Laas Qoray, arrimo cajiib ah ayaa soo kordhayo Laas Qoray. Hadda ka hor, muddo hadda laga joogo 2 isbuuc, maraa idintaa taabtay in aagaas waqooyi bari iyo Laascaanood iyo Laas Qoray indhaha lagu wada haayo Turkiga, Sacuudiga, Masar. Adduunkii wuu isbedelay. Marka geopolitically Soomaaliya meel maanta uga xasaasisan ma horta lagama yaaba inay gaari doonto. Ilahi subxana watacala horta maanta waan duceynaynaa Ilahi subxana watacaala kuwaan hadda Muqdisho ku kulmaayo, maamul goboleedyada, mucaaradka, madaxweynaha, niyo Ilaah isku keeno oo ha tuso fursadahan dahabiga ah ee maanta dalka hor yaalo, haba xitaa ha ahaato in dalal kale ee dadow ee nagu dhex jiraan. Sababtoo ah maanta qofka caqliga leh ee Soomaaliga ah ee geopolitical wax ka yaqaano, maanta midda keliya uu fahmi kara maanta waxay tahay dal walba inta dalkooda ay kasoo baxeen ayaa kheyraad dalalka kale lagu habsanaya. Adduunkaa sida noqday in la isboobo oo Sacuudigan hadda wadanka ugu weyn Bariga Dhexe markaa fiirisid, maanta wadamo kale kheyraad ka raadsanaya, asagoo shidaalkii iyo qoraxdii wixii o dhan haysto. Maraykankan asagana cabir ahaan aan yareen waa aragteen meelo badan gelayo. Turkiga waa aragta hadda. Adiga marka adduunka maanta in maamul goboleed iyo aa kala fuqfuqno iyo aa kala cararno iyo waa daciifnimo, waa doqonnimo. Waaya, na soo celi sheekadan intaa ka bilaabeynaa. Sacuudiga wuxuu degsaday jadwal. Jadwalka Sacuudiga uu degsaday waxaa loo yaqaanaa Vision 2030, aragtida fog ee 2030-ka. Sacuudiga seeftuu galka kala baxay oo asaga dekado iyo shidaal iyo adduunkii oo dhan wuu haystaa oo lacag iyo kuma yaro, laakiin intaan hadda uu haysto waa ku yar tahayoo si dunidan socoto ee carareyso ee ordeyso uu ula qabsado Sacuudiga, ninka odayga ah ee caqliga badan ee hadda haysto, Maxamed bin Salmaan, jadwal uu dejiyey. Jadwalkii baarlamaankii iyo dhammaan xubnihii dowladda Sacuudiga way ansixiyeen. Marka Vision 2030-ga muxuu yahay? Vision 2030-ga waa in Sacuudiga uu noqdo global dominance, ma fahmaysaa? Logistical hub, meel maraakiibtiisana meelo kale ay tegi karaan, wax keeni karaan, adduunka kalena uu u imaan karo, xoogaa caburnaanta iyo wixii laga baxo oo laga dhigo Sacuudiga meel dalxiis dadka ay u imaadaan, magaalooyin cusub oo casri ahna la dhiso. Waana aragteen sidoo kale saxaraha meesha busta ay ka kacayso Sacuudiga ayaa geedo lagu talaalaya. Adduunkii waa isbedelay oo orda lagu socdaa. Marka si uu u hirgalo visionkan Laasqorya u soconaya ii kaadiya, waxaan rabaa inaad tartiib idin geeyo meesha. Si marka visionkan Sacuudiga uu u hirgalo, Sacuudiga wuxuu u baahan yahay inuu meelaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya iyo Badda Carabta isku xiro. Soomaalina shan taraalihay fadhisaa. Marka meeshaas marayso, ninka Imaaraadka ahaa ayaa Berbere iyo Boosaaso soo degay. Sidaa la socotaan, waa cadowga koowaad ee Sacuudiga. Marka Sacuudiga wuxuu u baahan yahay Soomaaliya qaybtan Gacanka Cadmeed aadan xasaasi u yahay, weliba national security issue waay, waa arrin la xiriirto amnigooda. Marka maadaama hadda Sacuudiga uu soo degay Sacuudiga Yemen, Imaaraadkana laga soo bursaday, balse Imaaraadka weli Soomaaliya uu ku jiro, Sacuudiga wuxuu ogyahay in Imaaraadka abaabul iyo isbahaysi uu wado oo dhanka Israa'iil ah. Sacuudiga marka si aan loo qashqashaadin oo hooshiisa 2000 visionkiisa 2030-ka uu fushado, wuxuu u baahan yahay si tartiib ah oo nadiif ah inuu dhulkan u mushaaxo, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badda Carabta, dalal iyo dekado saaxiibo uu leeyahayna inuu samaysto waayo. Si taas ay u dhacdo, dowladda Soomaaliya lala shiray, Faqi ha noqdo, Xas Sheekh ha noqdo, waxaa la yiri Turkigana waa lala shiray, Masarna waa lala shiray, Suudaanna waa lala shiray. Sacuudiga dhan walba taageero ka haystaa. Labada keliya hortaagan Soomaaliya marka la fiiriyo waa Siciid Deni iyo Ciro waay. Laakiin Sacuudiga wuxuu leeyahay, fiiri, waqooyi bari, maamulka waqooyi bari iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Laasqoray ma maamushiin oo gacanta ma ku dhigi kartiin. Wixii qarash ah, Maxamed Salmaana dhahaya, qarashka lagu dhisi lahaa dekedaas Weliba kaaga sii daranaya, Sacuudiga waa ka lacag badan, waana ka qarash badan yahay ninkan loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Muddo 3 bil keliya ah ayaa deked waxaa lagu dhisi karaa tan hadda Boosaaso iyo Berbera aa ku aragteen laba jibaar ka weyn. Injineerada iyo qarashka horta waxa ugu muhiimsan waa bahashaas. Bahashaasna Sacuudiga wuu hayaa. Meeshaas markay joogto, waxaan rabaa laba shirkadood inaa laga yaaba inaadan weligaa maqlin, maanta inaa idin maqalsiiyo. Sacuudiga waxaa jiro company DP World, ma maqash? Imaaraadka uu leeyahay. Sacuudiga wuxuu leeyahay mid loo yaqaana Saudi Global Ports. Haddaadan maqlin, had meel ku qoro, waa maqli doontaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Sidoo kale Red Sea Gateway Terminal. Labadan miga heesaa? Saudi Global Port iyo Red Sea Gateway Terminal, labadan kambaniyo waaweyn. DP World waa laga lacag badan yahay. Waxay rabaan inay Suudaanna deked ka dhisaan, Soomaaliyana deked ay ka dhisaan. Soomaaliya Laasqoray waayo meesha dhan walba markii laga fiiriyo Sacuudiga istaraatiiji u ah. Ma rabo Muqdisho, asaga waa fog tahay. Boosaaso iyo Berberena ma rabo, sababtoo ah meeshaas waxaa maalgashtay oo fadhiyo nin asaga cadow ku ah ee loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Meeshaa markay maraysa marka, Faqi wuxuu yidhi, Xasan Sheekhna wuxuu yidhi, ha maamulkaas abaabulku wuu socdaa, Turkiga dhanka tababarka ciidamada iyo sidii aagga loo xoreyn lahaa iyo wixii way socdaan. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu taagan yahay muddo kooban isiiya, dekadaas oo diyaar idin ah, dhulka waa dhulkii ah oo diyaar idin ah oo oon marin muran ka jirin, aniga hee idin tusaayo. Micnaheeda ma aha dagaalaa dhacaya, ma aha. Sacuudiga xiriir toosuu la leeyahay Siciid Deni iyo Ciro. Waxaan cadow way yihiin, laakiin hoosaa la iskala xiriiraa. Sacuudiga marka wuxuu leeyahay dhulkaasa usoo socdaa, aa maal gashanaya, maxaa ka leedihiin? Waxaa laga yaabaa Deni inuu diiday, uu leeyahay dhulkaas waa dhulkeena, Cirana inuu diiday, uu leeyahay dhulkaas waa dhulkeena. Markay sheekada meesha marayso, Sacuudiga dib uma degaayo. Xilligii dib loo degaayo, la cararaayay, way soo dhaaftay baashi. Imaaraad maruu jabjabsaday. Marka hadda warka ma idiin soo koobaa? Banooniga wuxuu ag yaalaa Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meeshaas inay xoreystaan, Sacuudiga lacagtii iyo qarashkii iyo injineerkii iyo dhismihii iyo shamiindadii iyo bulkeetigii iyo asagaa wado. Waqooyi Soomaali, dowladda federaalka ee Soomaaliyana meeshaas istaraatiiji u tahay, maadaama dagaalka soo socdo oo weyn oo dhanka badaha, biyaha iyo kheyraadka iyo dhulkan Badda Cas ee Gacanka Cadmeed iyo baddan Soomaaliya soo marto uu yahay. Marka kheyraa soo socdee, Ilaahay shartaa naga xijaabo, walaalayaal.